Hadalkan maanta oo keliya kuma soo koobi karno. Marka dhowr qodob oo yaryar baan anigu ku darsanayaa. Ta ugu horreysa waxa weeyaan xagga private-ka ah ama cisbitaallada gaarka loo leeyahay. Runtii mas'uuliyad baa inaga saaran inaynu ilaalino dadka caafimaadkooda. Cisbitaallada private-kiihina shaqada ay qabanayaan iyo dawooyinka ay siinayaan iyo lacagta ay ka qaadayaan intaba waa dowladda mas'uuliyaddeeda inay xakamayso, ilaaliso wixii ay siinayaan inay yihiin wax fiican oo tayo leh, lacagta ay ka qaadayaanna inay u qalanto waxa ay u qabanayaan. Taas waa mas'uuliyaddeenna guud ahaaneed. Hadhow qoloba gaar waxay doontaa uga yeelatee. Marka runtii iminka wakhtiga lagu jiro markaad eegto, ummaddii aynu mas'uulka ka ahayn aad iyo aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin marka laga eego dawooyinka tayadooda iyo lacagaha la qaadaya intaba. Marka innaga waxaa runtii inagu waajiba inaynu qodobkaa xoogga saarno, aynu ilaalinno dawada ay qaadanayaan inay u qalanto oo caafimaad ahaan aanay waxba yeelayn, wixii loo siiyeyna ay wax ka tarayso. Ta labaadna lacagtaa laga qaadaya ay u qalanto wixii loogu qabanayay. Ta saddexaadna waxa weeye dadkan dhakhaatiirtahay ee inoo soo shaqo tegey in la hubiyo inay leeyihiin xirfaddii iyo aqoontii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qaar aan waddankoodaba ka shaqayn karin inay noo soo shaqo tagaan innaga. Marka mas'uuliyaddaasi runtii in aada xoogga laysaga saaro. Haddii aan taa mas'uuliyaddeeda u sii daadegana, waxaa iskale hay'adda commissionka NHPC la yidhaahdo ama guddiga qaranka ee mihnadayaasha caafimaadka. Runtii anigu waxaan doonayaa in guddigaa loo yeedho guddoomiyaheeda iyo hay'adda cidda maamusha oo aynu ka waraysanno qaabka ay u maamulaan ama u kontaroolaan shirkada cisbitaaladan private-ka ah, wixii qabyo kaga ah awooddooda ama sharciyadoodana aynu ka caawino. Innagu halka aynu doorka ugu muhiimsan ku leenahay waa halkaa. Marka innagu waa inaynu iyagii la shaqaynaa. Dhibaatadii waynu arkaynaa, cabashadii dadka waynu arkaynaa, laakiin waa inaynu abbaarnaa xalkii halkuu yahay. Marka ciddii mas'uuliyaddaa lahayd inaynu u yeedhan, inaynu xogogaal ugu noqonno halka ay wax marinayaan, sida ay u maamulayaan iyo halka ay dhibaatadu ka jirta ama ay uga baahan yihiin in laga caawiyo. Taasaa runtii innaga ay u baahan. Markaa guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa in hay'adda loo yeedho aynu waraysanno runtii bal dhibaatadu halka ay taagan tahay, daaran tahay iyo wixii taageera ama ay nooga baahan yihiin wax ka qabasho u baahan. Talabaad, xagga farmasiyaasha laftoodana in aad loo kontaroolo iyadana u baahan tahay. Adduunyada dhakhaatiirta farmasiga lama iibiyo warqad dhakhtar la'aan. Weligay sheekana kumaan maqal, shaahidna kumaan maqal farmasi isagu intuu warqadda dhakhtarka iska diido yidhaahdo waxaasaan kaa iibinayaa. Waan u soo joogay farmasi baan dawaan u doonay, dhakhtar baa soo qoray, tiruu soo qoray, dabeetana markuu eegay buu yidhi intaa kaa ma iibinayna, intaasaan kaa iibinayaa. Mar waxaan ku yidhi dhakhtar baa maamulo adiga ku xukumee, dee ganacsi dukaan ma tiide, dhakhtarku wuxuu soo qoray qofka ka iibi. Maya, anigu waxaan iibin anaa iibinaya buu yidhi. Marka waa ayaan darro weeye, waa Somaliland oo keliya ka dhacdaa inaan warqaddii dhakhtarka lagu shaqaynin. Marka ood warqaddii dhakhtarka ula tagtana uu diido isagu wuxuu isagu doono kaa iibiyo. Waa ayaan darrada ugu weyn weeye. Marka runtii waa in halkaa aad xoogga loo saaraa. Talabaadan ka hadlayaana waxa weeyaan, xildhibaana iga horreeyaa soo qaado, waxa weeyaan sanitationka ama fayadhowrka. Waqtigan oo kale markuu roobabku da'ana aad bay u xun tahay runtii, waa meelaha marka cudurraduna faafaan. Marka inay ku baraarugaan cidda dowladda hoose, gaar ahaan markuu roobku soo socdo oo kale, meelaha biyomareennada, meelaha la isugu yimaado, meelaha cudurrada ay ka faafaan oo dhan laga hortago sidii wax looga qaban lahaa. Taasina iyadana waxay u baahan tahay muhiimad gaara in la iska saaro, dowladda hoosena lagu baraarujiyo waqtiyada roobabka oo kale inay xoogga saaraan in laga hortago meelaha cudurradu ka faafaan oo kale. Qodobka saddexaadna isagana ugu gudbaya waxa weeye xagga maamulka ama hogaaminta caafimaadka. Adduunyadu imika centralizationkii inta badan way ka tagtay oo waxaa la isticmaalaa maamul daadejin. Qodobkan laga hadlaya hay'adaha badan maaha wax Somaliland u gaaray, adduunyadoo dhammi way leedahay oo waa la daadejiyay. Waxaa loo kala jejebinayaana waxa weeyaan in maamulkii la dedejiyo, gaar ahaan caafimaadkii la daadejiyo oo tuulo walba iyo qof walba halkeeda ugu tagto. Laakiin wasaaradda guud ahaan mas'uuliyadda leh, wasaaradda mas'uuliyaddeeda ugu muhiimsan ay leedahay waxa weeye inay siyaasaddii u samayso caafimaadka oo dhan, inay shuruucdii iyo nidaamkii u samayso, iyo inay isku dudo hay'adahan caafimaadka oo dhan, ama tahay NHPC dan ka hadlay hadday tahay, hadday AIDSka tahay, hadday guddiga cusbitaallada tahay, waxaasoo dhan wasaaraddii baa isku duweysa oo hadhow madaxweynaha marka riboortka la siinayo wasiirkii caafimaadkaa siinayo waxaasoo dhan. Marka waa hab loo daadejinayo nidaamkii ama caafimaadkii si uu meel walba tuulo walba u gaadho. Talabaad inaan inagu lahayn waxa weeye runtii xagga maamul daadejinta caafimaadka marka laga eego way ku yar yihiin meelaha loo dhisay ee loogu talagalay way badan yihiin, Laakiin had iyo jeer ama waxaanay haysan caafimaadka qalabkii ama waxaanay haysan dhakhtarkii loo baahnaa. Taasoo kale adduunyadu qaab bay u maaraysaa. Waxaanay sameeyaan dhakhaatiirtu marka ay soo baxaan ay farashka yihiin, ay cusub yihiin, dhakhtarka magaalo weyn lagama shaqo geliyo. Dhakhtarku markuu soo baxo cusub yahay tuula loo diraa, ugu yaraan sanad ama 2 sanay ka soo shaqeeyaan. Markay halkaa ka soo shaqeeyaan bay magaalooyinka iyo cisbitaalada iyo ama kuwa gaarka loo leeyahay u shaqo tagaan. Waa shuruud waddan walba ku xidho dhakhtarku markuu soo baxo cusub yahay inuu tuulo u shaqo tago. Waana sidaa sida lagu gaadhsiinaya caafimaadka ama ay tuulooyinka ku helayaan dhakhaatiir.